Aad ayaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego, salaanta aan ku daro, hilmaan hadal kuma jiro. Ubaxa agoonta iyo fanaaniinta iyo gabadheena Qaasim Hilowle oo hogaaminayso ubaxaas. Waxaan xasuustay markaan ina Qaasim Hilowle aan arkay, ubaxina aan arkay, hees aan xifdi jiray markii aan yaraay oo macnaha amoraatiga aan jeli jiray oon yaraay, dhalinyar ahay, ayaa soo xasuustay. Faadumo Qaasim Hilowle ayaa qaatay heestaas. Rooroob iyo ubaxii jannaad owliyaa tahay alla umaneede, rooroob iyo ubaxii jannaad owliyaa tahay alla umaneede. Muslimo Qaasim adiga laftaada miyaa qaat? Okay. Amarkii la imaad minaa oofi weysay, aakhir waa ku haysaa, ogaa wey ay ku dhamaan jirtay. Markaan waan soo xasuustay markaan arkay ubaxii iyo ina Qaasim waa markaan leedhahay heestii aan soo xasuustay 20 sano ka hor aan heestaas ayay ahayd ma dhaweyn. Mudanayaal marwooyin, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Boondheere iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta la shaqayso ee kaga hooseysa degmada. Iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Boondheere. Waxaan idin kaga mahad celinayaa xafladan qiimaha qaayaha badan ee ku saabsan furitaanka xarika jaridda ee degmada Boondheere. Dabcan degmada hore ayay u jirtay, laakiin dayactir iyo hagaajin ayaa lagu sameeyey. Guddoomiye, sidaas maaha. Waxaan u mahad celinayaa hay-adihii ma hay-addii noo dayactirtay iyo ciddii fulisay, USAID iyo mashruuca Danguud iyo maamulka degmada oon umuurta isbaaro u dhigan oo shaqadii ku qabtay. Intaba waa ku mahadsan yihiin, waa ugu mahad celinaya.